Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmahan socdaallo ku maraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ka mid a meelihii dhowaan laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab oo muddo fog ay maamulayeen. Wafdiga madaxweynaha waxaa ku wehlinaya xubno ka tirsan golayaasha wasiirada, baarlamaanka iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana uu ka qayb galay kulan dadweyne oo looga hadlayay sidii looga qayb qaadan lahaa deegaanada yar ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weli kaga harsan yihiin qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Masaajid Cali Guduud, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, wasiirka arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin kale.
Anigoo ku hadlaya afka reer degmadan oo reer Masaajid Cali Gaduud, 1001 jood waxay u mahad celinayaan dadkaanu, waxay ka mahad celinayaan degmada la siiyey, si gooniya madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada oo maantana hor fadhiya ay ugu mahad celinayaan. Waxaan maalmin maalmaha ka mida u mahad celin doonnaa golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo aan xaggooda sii dayayno, wax yar noogu dhiman yihiin insha Allah.
Intaas waxaa xigto, haddii nimankii cadowga ahay ay ka baxeen dhulkan oo ummaddan Ilaahay uu xor ka dhigay, adduunyada waxa ugu wanaagsan waa xorriyad. Qofka bini'aadanka inuu xor noqdo, waxaa la raadihayana xorriyaddaasay ahaayeen. Markii xorriyad la helo ayuu imaan karaa horumar, ayuu imaan karaa in wax la qabsado, ayay imaan karaa maaragtay wax kastoo loo baahan yahay.
Dhammaantiin golaha wasiirrada iyo xildhibaanadaba waxaan leeyahay afkiin anoo ku hadlaayo, degmadii halkaanay ku taallaa, wixii ka dhimanna waa dhammaystirmaayaan, wixii maanta laga shirbay iyo wixii madaxweynaha la weydiinayana dhammaanteenna waa naga diyaar.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo xiray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo khudbad dardaaran iyo sidoo kale ka qaybgalka howlgalka ku saabsaneed u jeediyey dadka degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waa hesheen horta degmadii, waa hesheen horta degmadii, waa hesheen horta degmadii, waa hesheen. Waxa kaloo dhanna waa ku dhex jiraan horta degmadii, waa hesheen. Howshuuna kala herime, howshuuna kala herime. Baahiyaha degmada ka jira waan ognahay, akhyaartuna waa naga soo daahdeenay yidhaheen, runtii ma moogin baahida ka jirto, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay iyo hadday tahay garsoorkii, dhinac weliba baahida ka jirta waa ognahay. Laakiin waxaan rabaa inaan idin xusiisiyo heer Masaajid Cali Guduudow, dhibkii 15 sano idin haayey degmooyin ka mid ah Hirshabeellow waaga ku dambeeyey dagaalkeedii aan ku jirnay idinma moogeyn, inaa intaas ogaatiinaan rabaa. Sidaasay tahayna iyadoo dagaalkiina socnoo gacan lagu diriraayo gacanta kaleentoodna waxaan rabnaa inaan horumarka uga shaqayno.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.